Hayo waxbay ahaan lahaa.
Ciise wax lala yaaba maan. Ciise adeerta kargaa murtay baa ku dhegan nimankan Ciisaha. Baadigiiso raggan hadlaya ee annaga Ciisaana la dhahaa, annaga kanaan la dhahaa, ee Ciisa dab la gelinaya, annagaa halkan leh, annagaa tan sidan samayn. Waxani waa dad Ismaaciil u shaqaynaya si Ciisaha meel kale loogu jeediyo oo ayna xagga Ismaaciil u soo eegin. War qolo Barbaarta la dhaho ayaa la sameeyey berigii Cabdiilay, inaad ogtiinin kale mooyaane, oo Cabdiilay iyo Barbaartu ay isku dheganaayeen. Ninkii og baa og. Waa beri intii TPLF meesha haysta.
Aad iyo aad Barbaarta waa la yaqaanaa, waa caan.
Barbaartii City qoorta u wada dheereeyey Ismaaciil Cumar, xabad kama reebin, hadda nin kama reebin. Malaha nin waxaa jooga, nin quraata oo maxay walloba yidhaahdin iyaa malaha ka nool, iyo maxay inamira ay yidhaahdin baa ka nool. Intii kale dabkuu saaray Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar Canfartuu geliyey, intuu qaaday buu Canfarta la dagaalamay yidhi, Canfartuu geliyey, Canfarna hubbuu siiye, wuxuu yidhi Canfaray laaya buu yidhi. Maxaa dhegeyso, dabkaa laga saaray nimankaas. Maxay soo abaabuleen? Inay Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka qaadaan bay soo abaabuleen. Ba Barbaarta la leeyahay maanta xabad maad ka haysaa? Ma jiro. Ugaaskani cabsi, wallaahi baan ku leeyahay, cabsi uma hadli karayo. Ninkaa ugaaska meesha fadhiya ay kuleeyihin Ciise ugaas buu leeyahay, maxay leeyihiin? Hadalka uu Ismaaciil yidhaaho ma dhaafi karayo.
Ha, ugaaska Mustafa, ha, waa runta.
Hadduu dhaafo waa la sumayn, waa la dili. Gandaha arkaysa dhammaan mushaar bay ka qaataan Ismaaciil, waa wada hay.
Hagaajiso sameecadda
Samaacadda iska hagaaji.
Sameecadda.
Baalka dhagaha haddaad gashantaa iska
Baalka dhagaha iska saar, geedka dhagaha iska saar.
Baalka dhagaha haddaad gashantaa iska saar.
Hadda waa lagu maqlaa.
Waa tahay. Sheekaan niga sheekeynaya, moogtahay, macallin baan anugu ahaan jiray Jabuuti, meel la yidhaaho Obokh, Canfarta. Marka waxaa la geeyaa macallimiinta marka titularisation ay marayaan, titularisation waxa la yidhaaho, shahaadada loo dhamaynaya macallinimada, moogta. Marka hay-adaha la geeyaa. Hay-addii u horreysay Ubuk baan doortay. Waxa jooga dee waa wada Canfar meeshaasi, wax Ciisaa ma joogaan.
Ma waan garanaya Ubuk, waan garanaya. Ma joogo Ciise dhulkaa, ma deganay.
Marka waxa dhacday inaa, moogtahay, lacagta lasoo diro, lacag gooniya loo soo diraa oo dadka la iska aamusiyaa, moogtahay, odayaasheeda loo soo diro. Dadkaasi waxa la degan rag la yidhaaho odayaal. Waxaan ku arkay, wallahi been kuma sheegay, Daarooda Warsangeliya.
Ha, Warsangeli way degaan.
Gurguraha, rag Oromaa oo iskaba degan meesha oo iskala heshiiyeba Canfarta. Canfartu hadday marku jeclaadaanna.
Canfartu ma haddaad mar af Canfarba ku hadashid, Canfar baad iska tahay.
Ha, iyagaa kamid too baahan.
Qabyaaladda ma yaqaaniin.
Ma yaqaanin. Hadday marku jeclaa, macallin baa ka aha meesho. War macaa shaqada iska fadhi baa layga odhan jiray. Mishaarayda bilaash baan ku qaadan jiray. Kilimaadseerku off maaha, oonba malaba. Oo off mabalaba. Waa on. Shaaska saasaa lanoogu keenaya every day. Waxaan ka wadaa, dagaalkii baa dhacay markaa 93 iyo waxaasoo Fruit qolo laydhaahaa kacday.
Fruit.
Dagaal baa dhacay. Ciisihii oo dhan waxaa laga yidhi, niyow, mar bacdamaa Ciise aad tihiin, waddankaad leedihiin, waa inaad ku shaqaysiin 22,000. Dagaalkana gala. Bacdamaa waddankaad le inagu ninkan Ismaaciil.
Ciise quraata maana macagada buursiya, Isaaq iyo gebi baa la geliyey, dadkiiba dhan baa la geliyey dagaalka.
Maya, iyagaa lahaa de, waddankaan lahayn maaha, kuwii waddankaan lahayn oo dhan yaa la soo ururiyey.
Maya, hubka dadkii riday, eeg, dadkii hubka taangiga waday waxaa reer Soomaaliya, reer Somaliland baa ugu badnaa oo maaragtay taangida hubka waaweyn.
Taas waa markii dambe oo SNM-ta la soo geliyey. SNM-ta la soo geliyo, waan annaga daafacanayni waddanka. Ilan Ciisaan way soo wada carreene.
De ha, iyagu sida hub loo rida mayna garanayn, mogta.
Mayma garanayn. Talabaad waa laqa qabtay. Afartu ma dhacdo rag buuraha oo saa si daayarada isku rogrogaya oo training qaatay weeyaan. Waa laqa qabtay raggii. Maxaa lagu samaynaya markaa? Wallaahi been kuma sheegaye, maqribkii bay qashaan xoolaha Canfartu, iyagoo meel lagu xidhan oo ayay saa u imanayeen.
Annagu meeshaan la geeyo, meeshaan iskala fadhinay namada Canfarto, jaadka moogta lana siinaya moogta. Ilan macallimiin baa anuu de ninkeeda bursiyan waan oo Canfarta heshiis baa nahay moogta. Markaa waxaa dhacday waa inta maqsin lagu ururiyo maqribkay qashaan xoolaha ee seef weyn oo dhiig leh ayay saa ula gelaya iyagoo maqsigii ku jira. Markaasay mid intay qaadaan ayay keliyaha meelaha caadiisii bay maqashiinayeen.
Ma iska dhaaf taas oo ku soco sida kale ugu soco baash, iska dhaaf taas.
Aha, tap the screen, tap the screen. Shaashada hala garaaco, 30,000 hala
Maya, maskax dilkay lagu samaynayaan kuu sheegaya.
Shaashada sug wal shaashada hala garaaco. Ijoollee ilmaan Oromoodhaa warri as jala jirtan hundinuu
War u qaraaca, war sultaanka u qaraaca, sultaanka u qaraaca shaashada.
Soomaalina way dhegeysanaysaa Anadiin.
Casa casaan buu soo saaray, casa casaan buu soo saaray yara gargaraaca.
Raacsan oo ku dhan haa shaashada garaaca Oromoon.
30,000 hala gaarsiiyo.
Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle Ciise horta ninka nabadda u diiday waa isaga.
War waxaan ula socdaa shaqa iskuma leh siyaasadda ina Cumar Geelle iyo Ciisahan masaakiinta.
Isku shaqo maaha.
Meeshani ismaba ogaba.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxa weeye ninkan ina Cumar Geellena waa nin Faransiiska uu samaystay. Ilaa waxaan garanayaa anuu sabaniyadii baan garanayaa ninkan oo Ingiriiska la barayo, afafka la barayo, Canfariga la barayo, Soomaaliga qudhiisa loo dhigayo, gabadh Isaaqa lagu darayo oo laleeyahay war ha barto. Ilan aabihii baa Geella bata lahaaye, aabihii baa reer Etoobiya maca.
Hay, waa ree Ayshaca, ree Ayshaca weeyaan.
Reer Ayshaca weeyaan faamigu.
Isagu Ayshaca ku dhashay.
Iyo waxaan maahaba Soomaaliba maaha faamigu.
Isagu Ayshacu ku dhashay.
Ha, markaa ninkan waa nin la samaystay. Ciisena shaqa iskuma le inaadeer. Ciise waa masaakiin, waa ka naxaanuyay, naga dhaaf.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdiraxmaan Faarax. Ma waxaad tahay Ciise mise Cusbayaan?
Ya.
Ma Ciisaa tahay mise Cusbayaan?
May, labada midna ma anigu.
Cusbayaanna ma tihid, Ciisena ma tihid.
Labada midna may.
Dee Afri Geeska Afrika kumaba noole nimaan Ciisena ahayn, Cusbayaan ahayn, maxaa kaga nool adduunkan eega? Wa nimaan Ciise ahayn oo Cusbayaan Geeska Afrika kuma noole, yaad ahayd?
Cusbaya waa cusbaya yaa la dhahaa, ma garanaye.
Haye, ku soco. Adu xaggee ka soo jeedaa?
Wallahi inta waxaad ka hadlaysaa waa Jabuuti soomahayn?
Adu halkee ka soo jeedaa barorta aan isfahanay?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Kilalka.
Kililko halkee ah?
Jigjiga.
Ma ree Jigjigaa tahay? Cusbayaanna ma garanaysa, ree Jigjigana waa tahay, kolkaa seeba u dhici karta.
Ah.
Haye, ku soco, maxaa leedahay? Ma ogaadeen baad ahayd?
May, may.
Hee.
Jidwa.
Haa, Jidwaaq waa nimankii akhyaarta weeyaan, waa tolkay wey, waa tol war waa tolkay weeyaan nimankan, waa tolkay Jidwaaq. Dee ogaadeen inaan dhacdaan baa rabtaan, ma ogaadeen waad naga sheegataan Jidwaaq. Jidwaaq waa tolkay weeyaan. Ogaadeen wax kasta iska sheeganaya. Jidwaaq waa tolkay, ma ogtahay? Haye, waraa wiilka Jidwaaq soo dhawow.
Waa dhowey, waa dhowey Axmed Bashiir oo ku salaamaya.
Kolkaa nin cusbayaanaad tahay, saa u baro, isxadda iska sii baro. Kolkaad Ciise ag joogtid, Ciise waxay ku odhanayaan ma Ciise tahay mise Cusbayaan bay ku odhanayaan. Kolkaa waa inaad fahamtid inaad Jidwaaq tahay, Cusbayaan baan ahay baad odhanaysaa. Ku sochay.
Waa gartay.
Maxaad leedahay?
Dee imika niyo Jabuuti aad waxba ugama garanayo, laakiin dee inay Jabuuti dee uu ninkaa Ismaaciil Cumar meesha haysto oo maaragtay
Labayka yaa Ismaaciil baa labayka yaa Ismaaciil.
Soomaalida baabalata laftigeeda waxa weeyaan faragelin buu ku hayaa badan moogta.
Maxay 4.5 4.5 yaa sameeyey? Soo isaga maaha?
Ah, meeshan baabaaday abeed wastay. Hadda waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhna waxaan ku leeyahay 260 milyan baa laga qabta layidhi oo lacaga.
Hay, yaa isagaa ka qaatay, isagaa ka qabtaa la yidhaha.
Male taas.
Aad iyo aad.
Ya.
Isagaa ka qaatay.
Swiss baa lagu qabtay, Swiss bank.
Ha, Swiss bank baa qabsaday, ha.
Haye.
Marka niyo de waa Geeska Afrika waa sababta inta Soomaalida degto unbaa lagu daran.
Dictatorkan Ismaaciil Cumar Geelle waddankiina wuu la dhaadhacay, horumar uma samayn, tolkiina waan maaragtay fidnad buu dhex geliyey oo waa kan dad oo dhan bay haystaan, isagaa waxaan ka dambeeya, saa ma og tahay?
Walaa hadda Jabuuti waa waxa weeyaan dadka ka yimaadaba xataa Jabuuti waa waxay Aad bay uga cabanayaan markaad aragto meelaha ku aragto, waxaan kuranaya meesha.
Jigjiga xitaa way yimaadeen hadda, Jigjiga xitaa way joogaan, Wajaale xitaa way kasoo buuxsameen, moogtahay?
Way tagaan, ha, meel kasta joogaan oo xataa Addis Ababa joogaan. Meesha nolol lagama xitaa kuranaya, maba ku noqdaan baday ka tagaan.
Dee labayka la iyo labayka ya Ismaaciil baa la dhahaa hadda, moogta saa ma ogtahay? Astafurlah, waa magacii Allah, waa magacii Ilaahay.
Qofkii isaga wax ka qaldan sheegaba qoorta laga goynaya.
Maad waalan tahay? War samada ugu taga, cirka ugu tagaya, labayka ya Ismaaciil kiinu he halkaas.
Axmed Bashiirow, mid aan ka dhahnay waa ninkii ogaadeen, ma garatay?
Haye.
Axmed Bashiir, meeshan Geeska Africa waa meesha Jabuuti haddii leh, waa meesha ugu dambaysa, xataa wax ka dambaysa Eritrea.
Eritrea ka dambaysa wallahi, ha.
Eritrea, wallahi Eritrea waa taqaanaa, adigu ugu sheegi maayo, waa meel xidhan.
Eritrea waa eeg, waa meel baaba'day, laakiin haddana dictatorkan wuxuu ku dhaamaa inta ciidan ka noqota way iska nooshahay, kalluunkaana wuu u yaro fasaxay, laakiin kani caanihii ay cabayeen wiilkiisa uu xidhay caanihii hadda reer Jabuuti.
Wallaahi waa run, war waxa
Caana qasab baa la dhahaa, caana qasab baa la dhahaa.
Axmed Bashiir oo Jabuuti hadday maanta yani free democratic ahaan lahayd, maanta waxay noqon lahayd Qatar iyo Imaaraat.
Muu waalan yahay? War Qadar way dhaafi lahayd, hadda maad waalan tahay? wadan
Qatar way dhaafi lahayd, waan ku ognahay nin waad wax bartaa tahay oo qurbaa jooga, qaabkaad u fikirayso dhan ma fahansana Soomaalidu, ma garatay? Adu qaabka aad u fikirayso ma fahansana dadku, waa dadka iska xoola dhaqataa, fahan. Laakiin Jabuuti ninkan waa la haray, waa bilaa kooran, horaan kugu sheego, waa bilaa layr Jabuuti.
Ma jiro light, ma jiro, maciisadii cirka isku shareertay.
Waxba male, waa la dawarsanayaa.
Biyihii waxaa la cabayaa, biyihii iyo qasabadii iyo xaarkaa isdhex socda.
Isdhex socda, wallahi alcadiim.
Ha, kadeed kadeed baa haysta meeshii.
Su-aashu waxay tahay in adeer waxyaabo badan baad ka ifisay, baaraka Allahu fiik.
Ku soco.
Waxa weeyaan dadkan haddaba caabudaya Ismaaciil, waan naxay, wallahi bilaahi waan naxay. Waxaan moodaya inaad iska ciyaarayso haddana.
Ma ciyaarayo, labayka ya Ismaaciil bay leeyihiin.
Marka dadka haddaba annaga mar dambe dad qolooyinka Ismaaciil u doodaya nalamaba hadli karaan marba hadday waxaa ku hadlayaan, waxaas waa shirki weeyaan.
Labayka ya Allah, labi Allah, Ilaahay baa iskale taas.
Ismaaciil Cumar Geele iyo waxyaabahaas waxa weeye shame on them, honestly, wallahi. Qofka haddii xataa nafta laga jarayo yaa in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka qofka hadda haddii nafta laga jarayo, dadkeena dee muslimka inagu laga yaaba inaynu qabiil iyo waxyaabaha isku qabqabsano, laakiin waa maxay waxaas oo kale? Warba ku yaro soco inaade.
Ha, waan ku socdaa. Horta shaashada ha laynoo garaaco. Anugu Axmed Bashiirow waxaan la hadlayay Madiina, waa horey baan u yar adoo yar maqan baan la yar hadlay. Anu horta nin giftaro ogaadeenaan ahay, marka shaashada hala garaacaan lehay. Hadda kadibna qolku soy soy buu noqonayaa, ciddii hadlaysa lacagteeda ha ku hadasho, libaaxyaa qolka lagu dirayaa, qolku wuxuu noqonayaa qol camiran.
Ma qofkii rabaa soo dir, anigu waxaan ku qasbay mali, anigu waxay waxaas weeyaan ninkii soo gift bixinaya isagu jiraa, maaragtay, horta waxaan ku qasbi mali, ma ogtahay? Waa
May, qasab ma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa meeshu maag maaha, maagaa gifta lagu bixiy, laakiin waxaan ka hadlayaa soy soyda markii la yidhahdo yani lacagtaada ku hadal weeyaan bay kamid tahay. Yani qof hadduu ubax soo dirsanin, uuna shaashada garaacin, uuna ma garanaysaa qolkaas.
Halkee laga sameeyaa meesha lacagtaada ku hadalta? Halkee laga sameeyaa? Bal ii sheeg, ii sheeg hadda, ii sheeg.
Waxaa laga sameeyaa imika anoo kale, imika sug, ubax baan kusoo diray, sug adoo arkaya, sug, sug, sug. Ubax baan kutusaya, sug adoo arka. One minute, one minute, give me one minute. Eeg, imika ubax ma kusoo diray, maaragta ubax? Eeg, ubax maaragta horta imika right now?
Ha, waa haddaan arkay, maya qof.
Ubaxaas qof waa ma qofka markaad soo saaraysid uu ubaxa lagu soo saaray, laakiin haddana waxaa jira gift, ma garanaysaa, uu ubaxa ku dirayo qofka.
Maya, kolkaan live-ka galay inaan sameeyo soo maa, subscribe-ka iyo waxaa inaan kolkaan live-ka galay horta inaan sii sameeyo soo maa program.
May, taas may, adi may adi wax dhiba, adi wax ma garanaysaa aad samaynaysaa ma jirta abeeraate. Dadka soo qabsanaya wax samaynaya maaha adiga.
Ah, okay, haye, ku soco.
Maaha adiga waa dadka wax soo qabsanaya.
Maya, qofkii rabaa isagay, qofkii gift bixinaya, wallahi de anigu de.
Loo qarxiyo u sheeg.
Ha, qofku lacagtiisa ha ku hadlo hadda kadib aan soo qabsado.
Dee haddaan haysano anagu adeerkeen, moogtahay, xitaa waxaan siinay libaax.
Ha,
ku yar yahay base, laakiin maba haysane, maxaan sameyn anagu Afrikaan joognaaye.
Maya, wax qasabi ma jiro, wax qasabi ma jiro.
Anu shaashadan garaacaya 50,000 hala gaarsiiyo.
Libaaxa wuxuu waa wax yar ba, moogtahay, waxaan ku garaaci lahayn baa libaax oo caynkee ah base, laakiin dee annakii ma haysane, maxaan sameyn?
Maya, ha iscadibina, ha iscadibina anigu.
Iscadibinu ilaahay, odaygu waa oday fiican.
Ha iscadibina.
Marka waa oday ciyaalka xaafadda, markaa iscadibinu ilaahay, laakiin anu waxaan leeyahay qolka soy soy ha laga dhigo, ha lagu hadlo lacag ha ninka.
Daad karaysii share share-ta sameeya, tabtabta sameeya, intaas uu sameeya, laakiin qofkii raba maaragtay soo diraya wuu soo diraya, anigu soo dir ma odhan oo cidda kuma qasbay, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkii hadda kadib soo ha noqdo, qofkii shaashadan ha loo garaaco. Shaashadu waa bilaash, shaashadan ha loo garaaco, 50,000 in la gaarsiiyo.
Laakiin meelo waxaa jira subscribe haddii aadan subscribe samayn aan aadan maaragtay aadan xitaa wax qori karayn baa jira, oo live aan arkay, live saasaa dad saa kusoo galaa jira, laakiin
Waa runta, saasaa kusoo galaya, laakiin adu qolkaaga waxa weeye waa qol public ah.
Anigu waa publicaas oo iska yahay.
Aad iyo aad, qofkii soo gelayaa loo baahan yahay inuu lacagta sameeyo. Anigu yani shaashadu waa bilaash, laakiin ubaxa iyo lacagta iyo hadda kadib hala diro, qolku soo xirano, aad iyo aad.
Haye, tabtab noo dhaha, tabtab sameeya, aad iyo aad. Waar arrinta Ismaaciil Margeele iyo Ciise ayaan ku soconnay. Taana maaragtay dee way iska caddahay oo maaragtay cid kasta way garanaysaa, laakiin Ciise isma fahansano inuu waran ku taagan yahay, ma fahansano. Ha Ciise waxaa nabadda u diiday anagu waan garanaynaa, laakiin waxaa ka batay sirdoonkii Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise ka batay sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise guri guri buu dhex fadhiyaa, guri guri yuu dhex fadhiyaa. Maxaad dhegeyso, wuxuu isagu rabana way ka sameeyaan Ciisaha gudihiisa. Wuxuu isagu rabo, waxa Ciise rabo maaha. Waxaan gandaha lagu leeyahay waa siyaasad. Mushaarkii isagaa siinay baraad maaskar baa balkaadiyo ma military Ismaaciil leeyahayba, mushaarkii isagaa bixinaya. Kolkaa qofkaad mushaarka siinaysid waa askari aad u leedahay. Baraad dhegeyso, ugaaskii mushaarka isagaa siinaya, waa askari aad meesha dhigatay weeyaan. Ciise waxa ka waalay waa maxay? Imiga dhalinyartii City maaragtay barbaarta la odhanayay maxaa loo baabiyey? Muxuu u baabiyey Ismaaciil? Way igu soo duulayaan, cabsi uu ka qabo iyuu u baabiyey. Ismaaciil ma rabo wax meelahan Itoobiya jooga ama xaggaa Somaliland jooga. Somaliland si fiican isagama ilaaliyo, dhinaca Somaliland si fiican isagama ilaaliyo, tolkii xaggaasay ku badan yihiin tolkii, laakiin kuwan Itoobiya degan si fiican buu isaga ilaaliya. Khaasatan haddaad soo qaadato qolada wadax gubka la dhaho iyo qoladan maaragtay fuurlabaha la dhaho, waa labada keliya hatay Ciise uu iska ilaaliyo. Fuurlaba iyo wadax gub labada uu iska ilaaliyo weeyaan. Dadkan uu mushaarka meesha ku siinayo ee uu cunsiinayo waxa weeyaan sirdoonkii Ismaaciil Cumar Geele iyaa meesha saa wada dhex fadhiya. Direedhawadan lagu sheegay sirdoonka Ismaaciil Cumar Geele halkaa maraya, halkaa. Anigu waan garanaya, anu si fiican baan u garanaya mugta. Askartii jandarmaariga hubka laga soo dhigay oo sibiil loo soo geliyey baa dhex fadhiya Direedhawa, oo imise nin ku toogtay, imise qof oo Ciise ah oo wax bartay toogtay oo sumeeyey, la garan waayo. Waxaa la wax dilay la garan waayo. Baa dhegeyso, Ciise waxay ka itaal weyn baa dabada ka wada. Way jeclaayeen inay nabad ku noolaadaan, way jeclaayeen inay dadka nabad kula noolaadaan, laakiin ma heli karayaan, waa la dirayaa.
Axmedow, in adeer maha nabadda waxa ka horeysa horta Ilaahay inay caabudaan. Anigu maanta waan baqdayba, honestly.
Labayka yaa Ismaaciil, labaykada ka baqday.
Ya ha, waxa weeyaan Ilaahay keligii horta inay caabudaan weeyaan, oo ninkan caabudkiisa iska daayaan, dee nabaddu way u imanaysaa. Dadkan wuxuu u cadaabay
Waa qasab. May jeclaadeen, ma ayna jeclaan, qasab weeyaan. Ma kulihi eeg aabbo, eeg Jabuuti waxaa ka shaqaysa, wallaahi baan kulahay, dhalinyarta Jabuuti oo dhan ninka aabbo odhan waaya waa la xidhi. Aabbaa la dhahaa, mataa ma taqaanid? Qof aan ku dhahin aabba ma odhan kartaa?
Aabaa la yidhaha, waa runtii Axmed Bashiir been ma sheego, aabbaa la yidhaha, aabbo.
Aabba ninkaan odhan shaqana ma helayo, waana la xidhayaa. Shaqa inaad rabtid waa inaad tiraahid aabbo. Media inaad soo taagtid ood hadashid horta waa inaad tiraahid aabba Ismaaciil. Inta haddaad odhan weydid qoorta kuma qan, mana hadli karaysid. We talking about ma qasab waxani waa Dantaa ku qasabtay dadka, ma dadka cabsi baa ku qasabtay.
Kana ma odhanaya aaba isagana.
Ninku waxa weeye dictator Ilaahay ka qoay weeyaan odaygu. Ma talking about ha kolka labeyka yaa Ismaaciil waa oday weyn waxsan leh.
Baa soo qoraya waxaasi waa gobonnimo. Gobonnimo maaha qof bani aadana in la caabudo. Ilaahay baa xaq lagu caabudaa, ma aragtay?
Ha.
Marka waxa weeyaan dadkan Ilaahay ha u naxariisto. Honestly waan u ducaynaynaa, waar waa in loo duceeya. Honestly anigu sida serious inaysaa u tahay maan ogeyne. Bismillahi raxmaan.
Waa saas, waa saas. Umu, waar maxaa ka sheekanaysaa? Waa ka dhegeyso.
Horta wax ma isku sheegnaa? Ciise wuxuu ka aaminsan yahay shareecadda iyo ciisanimada.
Dhegayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah.
Ka waran?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waxaase waa kufur asal ah.
Oo aabbadase inigu labay kalaad eegaysin. Islaani hadday hadsho inan yar hadduu hadlo, aabbaa la odhanay, aabba Ismaaciil, biyo ma haysano.
Horta mid, Ciise wuxuu aaminsan yahay diinta, wuxuu ka aaminsan yahay ciisanimada. Weligeenba waa naqaanaa. Ciisanimuu ka aaminsan yahay diinta weligii. Waa taqaanay intiina Jabuuti tagtay iyo intan xagga hoose degan oo dhawaan wada naqaanaa, ama Oromo ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Ciise qabiilku ka aaminsan yahay shareecadda. De Ciise haddaan gallo waan ka faraynaayo, wax kale naga galo naga dhaafo. Allah u naxariisto.
Haa, kolkaa Allah u sahlown, laakiin imaamka dhibaatada waxay tahay Qabiil kasta markay isku dhacaan, maxaa eeg dhibaatada meesha waxaan u keenay?
Allah u naxariisto.
Eeg dhibkan maxaa ka dambeeya in qabiil kasta iyo Ciise ay isku dhacaan? Yaa ka dambeeya? Ciise raalli ma ka yahay inuu qabiil kasta ku dhaco? Maya, ka raalli kama aha. Yaase ka dambeeya? Hadday saa noqoto, yaa ka dambeeya? De Ismaaciil baa ka dambeeya. Muxuu uga dambeeyaa? Maxaa loo diiday inuu Ciise nabad kula noolaado dadka jaarkiisa? Yaa u diidan? Ismaaciil Cumar Geelaa u diidan. Isagaa barnaamijkan usoo dhigaya. Barnaamijka isaga yaa samay. Imika dadkii adireedhawa ka arkaysay lahaa dhulka Ciisaa le yaa ahayd? Reer Jabuuti bay wada ahayd. Dad Jabuuti ka wada yimid bay ahayd. Dhulka Ciisaa le maxay ahayd? Waa SDST maarata sirdoonkii Ismaaciil oo loo soo wada geliyey golxad iyo kundhato iyo kabasaana loo soo geliyey oo maaragtay Ciisaha dab ku shubaya. Dirdhaba inaanu Ciise lahayn waa laiska wada ogyahay, laakiin Ciisa dab lagu shubaya si ay Oromo u kacdo oo Ciisaa u jebiso. Waayo Jabuuti iyo haddii la jebin waayo, Jabuuti bay itaal u yeelanayaan, Jabuuti bay ku duulayaan. Say intaasi u dhicin ina dabka halkan looga shido. Ismaaciil baa u shidaya dabka. Ciisuhuna ma fahamsano oo ma odhanayo war naga joogsada. Anigu Axmed Bashiiraan waan ogahay filinkan oo dhan inta ka dambaysa waan ogahay anigu. Ciisena inuuna maaragtay rabin inuu Gurguro weeraro, inuu Oromo weeraro. Shacabka Ciise ma rabaan inay Canfar weeraraan, ma rabaan. Yaa geliya Canfar dabka? Ilaa Canfar waxay kula noolaayeen nabad, way shaqaysanayeen, baacushtarkay lahaayeen, wax kastay lahaayeen. Yaa dabkan geliya? Ismaaciil Cumar Geelaa geliye. Ogaam yacni Ciisuhu si uu quwaddiisa u jabiyo, si aynan u heshiin, si aynan u tarmin, si ay maaragtay isaga kursigiisa u soo eegin, iyaa Canfar loo geliyey. Ciise ma diidi karaa? Maya, ma diidi karo. Yaa ka badan? Dee dadka Ismaaciil u shaqaynayaa ka badan. Ciisu waa dadka baadiyaha oon waxba kala fahmayn. Odayaashii gandaha yay ahayn kuwii bannaa ma raacin Canfar, ma raacin, ma raacin lahaa yay ahayn. Ismaaciil bay u shaqaynayeen. Yaa dabka la gelinayay? Dee shacabkan Ciise masaakiinta la gelinayay dabka. Waa la geliyey, waa lagaga baxay. Maxaa xero qaxooti loogu furi waayo? Ismaaciil hadduu Ciise u danaynayo, dadkaa la soo jebiyey laga soo qaaday dhulka Canfarta, miyuu yidhaaho war xero qaxooti ha loo sameeyo? Ma odhanayo, ma ogolanta inay nolol helaan. Inta calooshooda u shaqaysanaysa oo keliya iyuu Ismaaciil lacagta siiyaa. Lacagta Jabuuti ay Jabuuti waxay u horumari weydo waa maxay? Ciisaana qaarna lagu laayaa, qaarna lagu xusiyaa. Kooda wax bartay waa la dhaafiyaa meesha. Kooda wax bartay ee maqli waaya Ismaaciil Cumar amarkiisa maqli waaya, isla markaaba waa la dhaafinaya. Wadnaha istaagay baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa mowti qoflaa ku dhacay. Ma aha, wuu sumeeyey. Waa inuu horta Ismaaciil Cumar labeyka yaa Ismaaciil yidhaaho. Sidaa uu ninkaas labeyka yaa Ismaaciil u leeyahay. Ninka Ciise wax barta hadduu saa odhan waayo, isla markaaba waa la dhaafinaya. Gam maxaad dhegeyso? Keliya ninka wax bartay ee maaragtay Ismaaciil yaa labeyk yaa Ismaaciil yidhaahda iyaa nolol helaya. Runtaan nii sheeg. Weliba Ciisaan Etoobiya weeyaan, maaha kuwa Soomaaliya, kuwa degan baalki ma aha. War ma Ciisa sheegi Soomaali Soomaaliya soo arkaysa 4.5, 4.5 buu siiyey Soomaalidii. Soomaalidii baa ku faanaysa 4.5 baa nahay.
Haye, ma bilowday sheekadii? Bay bilaabi hadda. Haye, maxaad?
Tuur, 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 Xamde, tuur, tuur.
Ha, way bilaabayaan anigo caybay meesha la soo koraan, mogtahay? Caybay meesha la soo korayaan, mogtahay?
Waraabaha ka dhex guuxaya dee cawaaladan.
Ha, iyagu caybay meesha la soo korayaan. Soomaalidii iyaa maanta ku faanaysa anigu 4.5 faana. Inigu Ciisaad ka hadlaysin, adeer. War ninkan Ismaaciil nin naxa ma aha. Ismaaciil Cumar nin naxa ma aha.
Axmedow, geyiga Soomaali wuxuu la tegi la'yahay waa isaga.
Haade 4.5 ayaa la dhex dhigay, xagee bay ka tegi?
Acuudu billah, kun Ilaahay naga qabto.
Ha, 4.5 gabadhiisii buu dhex dhigay. Haddana 4.5 hadduu kaga hadlaa, maxay kaa dhigtaa? Gabadhiisii buu 4.5 ka dhex dhigay. Saadiq John waayo soo qolada 4.5 ku faanta maaha, gabadhiisii buu u dhisay.
Nuur Axmed, Nuur Axmed, mute-ka qabso, mute-ka qabso, okay.
Gabadhan imiga gabadhiisa yuu u dhisay? Saadiq John buu u dhisay. Saadiq John waayo waar 4.5 ki weeyaan. Soomaali ma degayso. Ismaaciil Cumar Geele ilaahay labayka tiraaho, ha ilaahay labayka yaa Ismaaciil tiraaho, ma degayso. Ciise warreeri wuxuu leeyahay labayka yaa Ismaaciilow. Maxaad dhegeyso ada? Raggan wuu kaga ashaadiyey runtaa, aab buu kaga wada siiyey. Nimaan aabba odhan Jabuuti shaqa ma helo, maaragtay, meel ma aadi karo, electriga laga goynayaa. Haddaad aabba odhan weydid, electric ma yehelaysa adigu. Wa kuwa soo wada yaacay Jigjiga iyo wajaa lagu soo wada yaacay, yaa soo eryaday? Adan Ismaaciil nin xamaa runta haddaad doonaysin. War Rooble, maxaad leedahay? Ha caytamin, maciisa tamise cusbayaan?
Warbaya Axmed oo nin Ciisanahay, waxaan kuu dhegeyso. Ummadii waa loo yaabay siyaasadda Ciise isku weerartay, maxay tahay waxaas, Axmedow?
Labayka yaa Ismaaciil ma tidhi adu?
Anigu labeeka Ilaahay baan odhanaya, Ismaaciil maxaa odhan, maxay tahay?
Sawkan Ciisiin labayka yaa Ismaaciil tahay.
Maya, maya, Axmed, waxaas waa been waxa Ciise laga sheegay. Waxaan ku Axmedow, gudumada Ciisuhu dad bay isla challenge isku hayaan oo dhibaato iyo dhib isku qaban bay isku hayaane. Axmedow, ummadda Soomaaliyeed Ciisihii kaga horanaya Oromada iyo Canfarta isdiriraysa maxay haayeen? Iyagoo lama socdane.
Anigu eeg saawan uma hadlo, dhegayso.
Balatusmay koblatusma kuanaya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك يا إسماعيل.
Haye, kani waa ayo?
يا إسماعيل، لبيك.
Ma been baan sheegayaa?
Maya, maya, wax cad bala timaaday, wax beena.
Haya, aabbana, okay, aabbana ma tidhaahdaan horta?
Aabbo qof kasta mas-uul aan odhanaa anaku aabbo.
War maya, Ismaaciilun baad aabba tidhaa. Aabba Ismaaciil ma tidhahdaan mise ma tidhahdin?
Maya Axmed, qof kasta mas-uula aabbo odhan.
Adeer, dhegayso.